Mooryaanta hayada Muuse Biixi meesha kaga tegey. Ciraa bay soo caayeen caaway leeyihiin, maxaad nabadda ugu baaqaysaa? Caynka ma garat, rag bilaqow barta weyn. Waa yahay, shacabka Ceerigaabo si guud baan ula hadlaya, waay si guud baan ula hadlaya. Anuu fariimaan diraya caawa ya nimankan mooryaanta maaragtay Muuse Biixi u shaqayn jiray horta faa'iido ma laha. Soo ma garan? Waxaan Cira inuu bedelo weeyaan. Cira waa inuu la tashadaa dadka khibradda dagaalka leh, saraakiishii hore aad joogta ee SNM, saraakiishii hore ee dagaalada ka qayb galashay. Waxaan meesha jooga, okay, waay, waxaan meesha jooga ciidan horta ma aha. Soo ma garan? Waa mooryaan anigaa qiraya. Waxa Muuse, waxa Nuuxtaan u taliyo ee magarasa Cabdilaahi Dheere u taliya ciidan maaha. Waa nimanka maalin walba sumcad darre noo soo jiidaya ee intay guryaha boobaan ay dukaanada boobaan ee caanaha la ordaya ee la leeyahay Garxajis baa halkaa boobay. Maaha, Garxajis waxma boobaan. Waxaan in laga bedela meesha weyn. Cirana waa inu la tashadaa dadka ciidanka wax ka yaqaana moogta. Weligaa dadka ciidanka ku dhex jira lalama dadka magaranaysa khibradda leh meelahaasaa la tushadaa. Waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya. Mee shacab lama ilaalin caawa wallahi marka runta laga hadlayo. Shacabkii Ceerigaabo meesha waa ku dhammaadeen. Dhakhtaradii waa buuxaan. Dhakhtaradii marka runta ka hadlayo waa buuxaan. Oo macnaha dhakhtaradii shacab badan baa lagu laayay caawa. Dadka u badan ee la laayay, bismillah, ikadi artaana sano geliyeshu. Waa iska bilaabaya. Shaashadda horta 20,000 ku tuura. Warimee shacabka dee meeyar shacabkii Ceerigaaba joogay dad badan baa laga laayay. Dhakhtarradii imika dhiiggii baa la raadinayaa. Dhakhtarkii weynaa, kii magaranaysaa Manhal, kii kale magaranaysaa Alxayad, wixii oo dhan way buuxaan. Dhakhtarradii way buuxaan. Marka waxa weeye de waa in dadka shacabka ah loo turo weeyaan. Soo maad garan? Waxaan maanta arkayay inan yaroo maalin horena la xidhay oo aan u malaynayo inuu ciidamada SSB ka mid yahay. Ciidamada SSB inuu ka mid yahay baan malaynaya. Waa minan yaroo maanta waxaan arkay isagoo BTM la dhacaya, de hoobiyaa guri lala dhacaya lagu leeyahay, huwan baa ku jirta. Warni horta waxaan maxay horta ahayn? Iyaga laftoodana waa niman waxaad moodaa waa dad meel lagu soo ciilayoo aargoosanayaad moodaa, ma garata? Wallahi BTM buu la dhacay, wallahi wuu soo duubay, isagoo soo duubay BTM la dhacay Ceere Gaabo oo le gurigan huwan baa ku jira oo jiib lala dhacay. Guryihii waa la baabiyaan ku meel walba waxa lagu leeyahay huwan baa ku jirta. Soo maad garan? Hadda iskuul aanay ku jirin ba iskuulkan la horta iskuulkan la duqeeyey, maxaa loo duqeeyey? Bal ii sheega. War waxani waa qalad. Dadka qaladka lagala tagaa dir. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa in qaladka lagala tagaa. Maxay tahay iskuul baa la duqeynaya lagu leeyahay huwan baa ku jirta? Wax ku jiraana ma jiraan. Soo maad garan? Nimankan meeshay joogaan waa muxuu yahay? Waryaa jiib baa lala dhacaya, guryaha jiib lala dhacaya caaw. Wallaahi bilaahi way soo duubayaan doqonnimadooda. Haddaad jiib la dhacayso maxaad ka soo duubaysaa marka? Iminka halkan uu yaallaa fideoga halkan inanka yare muxuu ahaa maalin dhowta la xidhi jiray Ismaaciil Xaaji Nuur soo daayey, muxuu ahaa magaciisu? War ka dee raamaha le maxaa le magaciisa? Way arkaysa caawa. Huwan baan garaacaynaa magaaladu biteen la dhacay. Shan malaa ilaa toddoba jeer buu ku dhufsaan karo, toddoba jeer. Shacab badan baa ku dhintay beeshaas. Waay, waa iska bilaabaya. Waa dhiig muslim, waa runta, waa dhiig muslim dee. Anigu dhiigga muslimka ku farxi mayno. Waay, waa iska bilaabaa soo maha? Ahaa, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Aan halkan horta xidh, baalkan xidhayso. Waay, waan xidhayaa, kadibna shaashada inoo garaaca. Waay, bismillahi raxmaan raxiim, waan bilaabaynaa. Imbrofirkan aan soo qabsado. Niyo ninka nimankan baan la yaabanaynayo ya meeshan iyo magaaladan dee lagu dhuumanaya maaragtay islaamahan dhinacooda iyo islaamiyo carruur baa laga soo dhex ridayaa hub iyo hoobiye, ma garanaysa. Warsangeli waa la hadlaya. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa qaabkii uu dagaalku, codkayga caadi ma loo maqlaya? Waxaan ku bilaabi doonaa qaabkii uu dagaalku u bilaabmay, waa number one. Waxaa kaloo ka hadli doonaa tirada dhimashada, dhaawaca, yaa guulaystay, yaa magaranaysaa guuldaraystay, yaa maanta magaranaysaa la caydhsaday gawaadhida. War Warsangeli fulaysana, Warsangeli wax ka fulaysan ma jiraan. Shan Warsangeli nabad nabadan ay ka sheekeeyaan waa niman cabsoonaya. Show Naaley Axmed baa dhaamay Warsangeli. Gawaadhida isku dhacay ee bannaanka yaalla, bannaanka soo ma garan? Iminka media waxay kaga baaqayaan nabadan anagu dagaal geli mayno. Soo ma garan? Dagaalka waad ku jirtaa. Summa wallaahi, summa wallaahi, anigu waxaan ahay afhayeenka guud ee jabhadda teachers baan. Qashar dambe haddaa soo ridaan, war caadi ma lay maqlayaa? Waayo waxaa laleeyahay komanka fur. Waayo shaashada garaacde, shaashada garaac. Waay, summa wallaahi, qashar dambe haddaa soo ridaan Warsangeliyo, hoobiyaha magaalada suuqa maxaa meesha la dhahdo suuq hoose, cidda hoobiyaha ka soo tuuraysa waa la garanaya.
Ee dumarka ku dabagabanaysa, suma wallaahi afhayeenkii guud baan ahay G36. Mawliid baad la hadlay, suldaankii baad la hadlay. Haddaa mar dambe soo ridaan, dagaalkana kuma jirnay leeyihiin, waanay ku jiraan. Soo mad garan? Waayo nimankan awood ma laha iyagu, laakiin Dhulbahante isagoo maqiiqan buu soo gelayaa. Waa nin dee dagaal u socdo oo Ceere Gaabo wuxuu rabaa inuu dee meeshiisa qabsado oo maamul dee nidaam noocaasu raadinaya. Laakiin Warsangeli waxba yaanay ismaskinin, waxba yaanay ismaskinin. Soo mad garan? Waxa weeye ninka ragga waa inuu soo badheero dee. Anigu waxaan jecelahay ninka soo badheera, ninka waraabaha ciya iyo waraabaha aamusana, ama libaaxa ciya ama libaaxa aamusana, waxaa sharaf badan libaaxa ciya ayaa sharaf badan, soo ma? Arrintaa ma isku raacsannahay? Mee munaafaqadan gubaya, waan gubaya caawa, waan gubaya, waan gubaya. Suma wallaahi waxa weeye nimankan waa lasoo qabanaya. Waayo shaashada garaaca. Waxa weeye markaas horta saaka dagaalku waa ogeydeeno dee waa lais hor fadhiyey, habeenadanba waa lais hor fadhiyey. Ciidamada SSC waxay ku jireen gudaha Ceer Gaabo, saan hore u sheegay. 30 qofna ma ahayn, way ka badnaayeen oo warbaahinta dee dadka 30 qof iyo waxaasay ku sheegayeen, laakiin may ahayn, ilaa waxay gaadhayeen 100 wiil oo ku hubaysan qoriga BKM-ka ah. Dad baan maqlayle AK iyo waxaas haysteen, may ahayn. Nimanka niman soo diyaar garoobay haayeen. 3dii bilood ee doorashada intii lagu jiray iyo ka horba magaalada aad bay u soo galeen, ciidan aad u badan baa soo galay oo xagga Laascaanood iyo ka yimid iyo jiidan kale hore ee Salinta. Ciidamadaas aad bay ugu sii jireen meesha. Habeenkii xalayta ahaa ayaa horta rasaastu ka bilaamatay aagga ay joogeen ciidamadan markaa qaranka ee lagu sheego ee ciidamadii Muuse Biixi meesha joogay. Ciidamadaasu badanaa si fiican uma dagaalamaan, dad kale way hoosaasiyaan meesha. Haddaanay ciidamada G36 maanta aanay joogi lahayn, anigu waxaan siinayaa creditka, waxaan siinayaa ciidamada qaranka ee Mooryaan baan u aqaan anugu. Waxaana Ciro waa inuu meesha ka qaadaa. Nuux Taani waxaa daba socda waa niman aan magaranaysaay aan dagaal la aqoon. Waayo sababta waxa weeye, markaad dagaalamayso istiraatiijiyadda dagaalka waxaa ka mid ah, kow, waa inaad shacabka magaalada ka saartaa. Codku muu soo noqonaya? Alisuga aan hagaajiye. Ii sheega bal codku inuu soo noqonayo. Caadi may? Halow, codku caadi may? Ya, codku caadi may? Okay, waa iska bilaabana. Way waxa weeye horta niyow waa in shacabka magaalada laga saaro marka hore, marka dagaal la gelayo. Waa kow, shacabka maxay waa in magaalada hay soo qabsanayaan adeerkaadi. Shacabka waa in magaalada laga saaraa, maaha shacabku inay magaalada ku jiraan. Soo waad garan? Ninku markuu dagaal ciidamadan Somaliland ee dee meesha Muuse u joogi jiray, Nuuxtaan ilaa hadda kaa marqaatana, ilaa hadda wuxuu dee loo bedeli waayaan ma garanayo. Taliyaha sirdoonka waa in la bedelo, Nuux Taani iyo waxaa la socdaana waa in la bedela, waa in shaqada laga qaaday. Ilaa hadda Ciray kuwii baa meesha kuu fadhiya. Soo maad garan? Adigina halkaasaad kasoo leedahay nabadda ha la ilaaliyo, nabadda maxaa la ilaalin doonaa? Nimankan baaba ku jira oo sharafta kaa qaadaya. Joogeen Goof bay joogeen, halkay joogeen fadhiisinkaasay joogeen, ama ciidanka madaniga ah G36 halkaasay joogeen. Qayb waxay joogtay Goof, qaybna waxa weeye howlgalkan Ceere Gaabo iyagaa horta ka qayb qaatay. Gudahay u galeen, guryaha laga ay baadheen iyo hodheello. Markaa halkaas horta ciidanka madaniga ah G36 iyo ciidankan adigu runtii markii adigu 2 saacadood dagaalku socday ayaa kuwii Goof fadhiyey ee G36 ka mid ahaa qayb ka mid ah ayaa dhabarjebin ku samaysay. Horta ciidamada SSC Khaatumo sababta maanta looga adkaaday, dhowr nin baa la hadlay oo raggaa ka mid ah. War ii warrama baan kuhi, caawa maxaa haysaan? Waa lanaga guulaystay bay dhahdeen. Ninka ragga ah, ninka ragga inuu guushiisa guuldarradiisa sheegto. Anigu haddii layga guulaysto, aniga haddii layga guulaysto, nin guuldarradiisa sheegan waaya ma ihi, mana cabsado. Anugu horaad ii maqli jirteen anigoo leh caawa waa lanaga guulaystay, caawa waa lanagu cibaadaystay. Waay marka nimankii huwantahaa horta caawa way qireen in guuldarra ay jirto oo dhimasho iyo dhaawacba madaxa ay ku sidaan, oo runtii ma garanaysaay. Waxaana soo dhabarjabiyey ciidamada G36 ee uu hogaaminayo Xasan Dheere. Xasan Dheere oo ma garanaysaa dhabarjabin ku sameeyey ciidankaas. Maygu waa caadi soma geeyin daruush waxay leedahay maygu caadi. Okay, askari fogeynaya. Okay, marka Horta nimankaasu caawa sababta u jabeen waa laba arrin weyn. Kow, Warsangeli iyagu hoobiyaha ayay qaabilsanaayeen. Warsangeli dadka hoobiyaha magaalada ka soo ridaya weeyaan, islaamaha dulaca kaga jira bannaanka inay maadaan bay way sallin dagaalka ka dhacayna waa ka hadli doonaa. Halka ciidamadu iminka kala joogaanna waa ka hadli doonaa. Ciidamada markaas jooga iminka meesha la dhaahdo Fiqi Fuliye iyo ciidamada la caydhsaday. Horta dagaalka Ceere Gaabo ciidan ku jiraa jira. Dagaalka Ceere Gaabo ciidan ku jiraa jira. Ciidankaas qofka ku idhaahdo waa laga saaray boqolkiiba 30% way ku jiraan meesha. Boqolkiiba 30% ciidamadii soo galay way ku jiraan. Oo waayo ciidamadu de meel ay ka baxaan ma hayaan. Somad garan. Maalimo hore waa ti la wada hadlay ee loo qabtay wakti, odayaashu waa ku wada hadlay in Xaaji Nuur iyo odayaasha beeshaasi Harti waxay yidhaahdeen dhalinyarta waa saaraynaa, dhalinyarta waa saaraynaa bay yidhaahdeen. Ma garanaysaa dhalinyartaas yaan laga daba tegin. Marka waxaa la yidhi haddaad dhalinyarta saartaan dee waxay iska hor imanayaan halkan sarinta iyo meesha qarax iyo ciidamadii kalea jooga, ciidamadii shiitarisi baa jooga, ciidamadan qaranka Somaliland iyo RRU-duna waxay joogaan. Ma maqlaysaan? Okay. Waay ka odayaashu waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen nimankan hubkooda ha laga dhigo. Marka way diideen inay isdhiibaan. Ciidamada SSC ee gudaha ku jira way diideen inay isdhiibaan. Waxay yidhaahdeen inta hubka lanaga dhigi lahaa oo maxaabiis ahaan lanoo qaban lahaa annagoo ku dhimanaa la qaatay meesha. Horta nimankaas waa niman usoo bareeray geeri weeyaan, geeri way usoo bareereen. Lama soo afjarin, lama soo afjarin. Qofka yidhaahda ciidankii waa lasoo afjaray oo waa la guulaystayna maaha. Guul hordhaca waan haynaa oo dagaalkii Sariin waa ku guulaysanay, inaga ku gacan sarreynay ciidamada G36. Waxaan leeyahay idinku maalnay, idinku maalnay aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi billahi taala ciidamada G36 cabsi cabsi weyn, cabsi cabsi weyn. Cibaadana lama odhan karo dee waa dad islaama le. Horta waxaan silaynayaa wadda Soomaaliyeed waa la ogyahay, taas waa diri doonaa fariimaha ugu dambeeya barnaamijka. Haddaba gudaha Ceer Gaabo, gudaha Ceer Gaabo waar Warsangeli baa lasoo qoriyay. Warsangeli dagaalka si aan daaragtii ugu warsanay, ma maqlaysaa? Warsan jeedalay suma wallaahi qashar dambe hadduu xaafadiina ka soo dhaco, weliba xaafadaha idinku aad degtaan weeya. Maxaa leedahay tuulo shariye mae ii soo qora xaafadda aad degtaan hoobiyaha ka soo dhacaya ee shacabka lagu bartilmaamsanayo, suma wallaahi mar dambe hadduu soo dhaco soo madgar. Warsangeli waxay dadka u sheegeen nabad bay keeneen marka hore iyagu, marka dagaalku saa u bilaabayba nabad bay keeneen. Waxay yidhahdeen nabad baan ku jirnaa. Nabad iyo wax iyo dagaal u dhexeeya waa yocyocood weeye. Ninka raggii ama waa inu dagaal qaataa oo uu yidhaahdaa waa dagaalamaya ee iskeensi oo bannaanka usoo baxaa. Ninku horta waa inuu bannaanka usoo baxaa.